Maanta waa maalin taariikhiya. Waa markii ugu horreysay ee deegaanka madaxweyne soo mara, madaxweynayaashii hore ilaa madaxweynayaashii dhexe, madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka xusa beesha oo siiyo xaqoodii, hadday noqoto magaalo iyo hadday noqoto degmaba. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka soo mara ee beelaha deegaanka oo dhan macnaha xaqooda wada gaarsiiyey. Xukuumadda deegaanka ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay madaxweyne. Wax badan baad dalka u qabatay, wax badan baad ummadda ka beddeshay, xaq badan oo aasnaabaad soo saartay. Madaxweyne, annagu waxaan ku leenahay hambalyo mar walboo dhanna. Waxaan ku leenahay madaxweyne, madaxweyne kula mida weli deegaanka muuna soo marin, manano aan arag madaxweyne adi kula mida. Sidoo kale waxaan si ballaadhan ugu mahadcelinaynaa salaadiinta beesha oo ay ka mid yihiin Suldaan Shaqale, Suldaan Cali Xuseen iyo Suldaan Muuse, Suldaan Daahir Gudaal, oo si ballaadhan macnaha uga hadlay arrinka beesha. Midda kale, waxaan halkan hawada hambalyo marinaya baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo iyaguna ansixiyey maamulka magaalada Qabale. Midda kale, waxaa kale oon halkan waxaan macnaha hambalyeynaya xisbiga deegaanka. Waa xisbigii ugu horreeyey ee deegaanka ee garta xaqa beelaha, oo ugu horeyso beeshan oo muddo badan dulmanayd oon xaqeedii helin. Xisbigii ugu horreeyey ee deegaanka ee garta xaqa beeshan, waxaan leenahay xisbiga hambalyo, xisbiga deegaanka mar labaad. Midda kale, waxaan halkan ka taageeraynaa baaqii salaadiinta beeshu ay soo saartay ee ay ku taageertay ina meesha goobta ugu muhiimsan ee beeshu wada degan tahay ee Qabaale ina laga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay mar walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummaddan maaragtay iyo dhammaan ummaddan ka soo qayb gashay ee marwe iyo mudane iyo culimo iyo dhalinyar bale waan salaamayaa. Waxa weeyaan munaasabaddan maanta aan sugaynay in badan, madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan ani waxaan ahay guddoomiyaha maaragtay Qabaale. Waxa weeye goobtan maaragtay madaxweynuhu degmada uuna siiyey maaragtay ismaal magaalada, dee mashan waa meel ku habboon. Suldaanada iyo maaragtay madaxweynahaba waan ku taageersannahay maaragtay in goobtani goobta ummaddu ay ku dhannayd, bulshada dhammaanteed ay ku dhan tahay. Waa goobtan, waa goob ku habboon. Dee maaragtay arrintani kow bay taagan tahay, kow bay taagan tahay. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa maaragtay madaxweynaha iyo kabineetka iyo maaragtay baarlamankaba, waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay sii laba jibaa.